Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasaaradaha, maxaan ku rahaa, ragooda ay cusub yihiin iyo kuwii horeba. Meeshaan anagu markaan xilka la wareegayay qalin lama wareegin, shaabadna lama wareegin. Hadda laakiin saaka waxaan rabaa inaan wareejiyo xafiis wixii lagu shaqayn lahaa oo dhan ay u dhan yihiin. Tabartuina intaasay dhaafi weyday. Waxaa kaloo jira sharcigeedii iyo wixii qoraal ahaa oo, maxaan ku dhahaa, xafiiska yaallay buuggan ay ku idil yihiin oon kusoo diyaarinay. Sharcigii si aad ogtihiinba intisharciga ruux keena anaa ugu horreeyey, waa la ansixiyey oo baarlamaanku wuu ansixiyey, golaha wasiirada way ansixiyeen, laakiin weli lifaaqii madaxweynaha maana helin. Sidaa darteed shaqooyin badan oon qaban lahayn lifaaq la-aantaasay la hakadeen, sababtoo wax walba waxay sharci noqonayaan markuu madaxweynuhu saxiixo. Waxaa ka horreeya o dhan waa barbosid, maxaan ku la saxiixay wey. Ayadaa laftigeeda waxaan qabaa keli ma ahe, waa wasaaradahoo dhane, in qoladiina xil wareejinta aada madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub aad ku baraarujisaan in lifaaqii la sameeyo, in la fasaxo sharciyadii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaraduhu. Wax walbana dee waxaa gundhigu ah markii shaqa la qabanayo sharcigaa gundhigu ah. Haddii sharciga aad ku shaqaysa aadan haynin, qaab aad u shaqayso ma garanayso. Waxaad noqonaysaa un ruux indhala oo iska, maxaan ku rahdaa, yacni kolba gidaar madax ku dhufanayo. Sharcigii waad ansixiseen baarlamaan ahaan, golo wasiirra waad ansixiseen, madaxweynuhu wuu u gudbiyey baarlamaanka, wuu ansixiyey, laakiin lifaaqii lama samayn. Arrintaa marka waa cillad ka jirta, maxaan ku rahdaa, dowladda Koonfur Galbeed. Mar haddaad maanta idinku aad, maxaan ku rahdaa, wax kala wareejinaysaan oo xil wareejinadii iyo qaabkii dowladdu ay u shaqayn lahayd aad, maxaan ku rahdaa, raggiini loo xulay aad tihiin, waxaan codsanayaa madaxweynaha markii la dhammeeyo, maxaan ku rahdaa, xil wareejinta inaad lifaaq ooga soo qaadaan hay-aduhu say u shaqeeyaan. Intaa markii aan ka gudbo tilmaanta ah, annaga waxaan ku shaqaynaynay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha. Saddexdaa qof baa xaquuq ka qaadanaysay ama gurno ka qaadanaysay, maxaan ku rahdaa, xafiiska. Ilaa shan qof oo kale oo dhalinyaro ah oo rag iyo haweenba leh oo voluntary iyo ay waxbaad heli doontaan ugula shaqaynaysayna way jiraan intii aan soo jirnay, welina sidii bay u fadhiyaan. Waxaan codsanayaa iyakana oo wasiirka kusoo dhaweynaya, yacni hadda sanadkan aan lahayn dowladdu way isfurfurtay, aad xaquuq raadiseen, haddii adiga Alla kuu keenay meesha anoo ka raadinayna adoo oga raadiso. Taana waa, maxaan ku rahaa, wasiirkan ka codsanayaa. Aad baan ugu faraxsanaya marka xafladdan. Waxaanu soo gaarsiinay howlo badan baanu soo qabanay. Meeshan jambarka ma jirin markii aan nimid, jambarkii waa dhisnay. Waxaan ku kalsoonahay guddoomiyihii ganacsiga ee baarlamaankan ugu fadhiyaa inta hadda howleeda aan soo marnay. Yacni hadda ilaa heer baan gaarsiinay. Caqabado badanna way jiraan oo wasaaradaha dhexdooda ah. Waxaa laga yaabaa wasaaradda, maxaan ku dhaha, ganacsigu shaqadeedii degmadii baa haysata, gobolkii baa haysta, maaliyaddii baa haysata, arrimaha gudaha haysata, qorshayntaa haysata, qolo walbay ku lug jirtaa. Taa marka waxaa ahayd dowlad barad baan ahayn, hadda dowladdii way soo dhadhawaatay. Kolley waxaan soo dhaweynayaa in tallaabadeedii lagu soo celiyo qolo walba miiskeedii iyo waxa ay lahayd xaq ay u leedahay inay ka shaqayso lagula xisaabtamo oo loo siiyo. Intaas markii aan hadalka kusoo koobo, waxbayaan idinku jectadina, aad baad u mahadsantihiin.
Ku magacaaban yahay South West in xafiisyo dhammaantood aan ka furi doono insha Allah xafiisyo shaqaalaha. Hadda intuu ii sheegay wasiirka oo xilkan ku wareejiyey, wax shaqo oo qaata oo guno ku qaata ama ku shaqeeyaba inuu agaasimaha guud jiro marka laga reebo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allah howlaha annaga naloo dirnay ay ka mid ahayd inaan shaqo abuur badan sameyno. Waxaa dhici doonta marka insha Allah markii shaqada aan ka tegayno oo xafiiska aan wareejinayno, ilaa qof waliba meel loo qoray uu sii joogayo ku waaraayo ma jira, waa laga tegaya. Waxaan ka tegi doonaa wax dhaxal ah, wax muuqdo oo shaqo abuur iyo xafiisyaba ah insha Allah. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii Warsame, adeerkay la soo shaqeeyay, haddana mar kale diyaar u ah isagana wasiir ku-xigeen i ah oo asna shaqada nala qaban doono, kaalintiisana ay ka muuqan doonto, wax badanna og wasaaradda intay soo shaqeysay. Sidoo kale guddiga xil wareejinta oo isku howlay shaqo adagna haye beryahan, iyagana aaday u mahadsan yihiin, isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka kale kasoo qayb galaya, wasiirada asxaabteyda ah ee xil wareejintan goobjoogka ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wixii howl ah iyo shaqo ahna waa isu dambeynaa.
Wixii warbixino ah iyo howlqabad ahna waa idinla wadaagi doonaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiin.